Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada safarkaygii lottery-ga. Markaan waxaan kasoo baxay magaalada Muqdisho anigoo sii socda India. Waxaan soo maray Etoobiya si aan uga qaato viisaha dalka India. Ugu dambeyn waxaan soo qaatay viisahayga dalka India, halkaas oo aan rajeynaya inaan interview ku maro. Addis Ababaan kasoo baxay, ugu dambeyn Hyderabad, India, oo meeshaan oo waqtigii hal sana ah ay qaadatay. Waxaan xareeyay DS-260-geyga and then interview appointmentgeyga helay. After that caafimaadkaa maray, soo ah wixii liiga rabay before interview, and then I go to the interview. Maalinkan oo maalinkii aan interviewga soo maray anoon jabsan, weliba soo qaatay warqada AP da ah. Waatan warqada AP da ah. Waxaase iga soo
Laguma arko, layma arko, waayo dantaydaan raacanaya. Dadka ma soo dhex gashid. Yes, ma soo dhex gala dadka. I don't give a fuck about dadka. Danahaygaan ku mashquulsanahay. Dan baa iga dhacda, hawl baa iga dhaca, meel baan ka daahsanahay. Anytime aad i aragtid, waqti ma hayo.
Waqti dheer waa AP ku jiray. Kadib meeshaan waa meel kamida meelihii aan waqtigeyga ku qaadan jiray si uusan u dareemin stresska oo leedahay inaa AP gashid. 6 bilood oo waiting ah oo Alla baris iyo duca ah kadib, ugu dambeyn waxaa dhacday inay safaaradii dib iila soo xiriirto oo iisoo diraan warqadana arkaysaan ee uu dhahaan: "Caafimaadkaaga kaa dhacay, si viisaaga loo daawo caafimaadka dib usoo mar." Markaan waa markii aan caafimaadka labaad ku laabtay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, reportkii baa kasoo qaaday and then I sent to the embassy, and this is the day they issued my visa. Adeegaas ka galay, iska soo yaro shopping garaystay. Markaan waxaa isku diyaarinay safarkayga.